Jawiga siyaasadeed ee dalka Kenya ayaa si xawli ah u kululaanaya, waxaana bulshooyinka kala duwan ay bilaabeen wada tashiyo siyaasadeed oo qoto dheer si ay u go'aamiyaan jihada hoggaaminta doorashada guud ee soo socota. Gobolka Wajeer, kulamada talo wadaagga, shirarka is-afgaradka iyo isu keenidda aragtiyada bulshada ayaa si weyn u qaabeynaya tartanka xilalka lasoo dooranayo. 20-kii Janaayo sanadka 2026-ka, beesha Geri Kombe ayaa si rasmi ah u guddoontay codsi taageero ah oo ka yimid Mudane Cabdinaasir Cabaas Gaafow, kaas oo shaaciyey hankiisa musharaxnimo ee kursiga baarlamaanka Koonfurta Wajeer doorashada guud ee soo socota. Codsigan ayaa si rasmi ah loogu gudbiyey magaalada Wajeer, taasoo astaan u noqotay marxalad muhiim ah oo ka mid ah wadatashiyo horey ugu bilaabmay magaalada Habasweyn. Mudane Cabdinaasir Cabaas Gaafow, oo ah khabiir caan ah oo dhanka amniga iyo arrimaha Geeska Afrika, ayaa si cad u muujiyey damaciisa siyaasadeed ee ah inuu u adeego shacabka Koonfurta Wajeer. Isagoo khudbad jeediyey, wuxuu ka codsaday hoggaanka iyo guud ahaan beesha Geri Kombe inay si cadaalad ah u qiimeeyaan musharaxnimadiisa, islamarkaana ay garab istaagaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in ajandihiisu ku dhisan yahay dib u habaynta amniga, hoggaan loo dhan yahay, horumarinta dhallinyarada iyo horumar waara oo bulshada salka ku haya. Kulankan ayaa muujiyey kororka miisaanka siyaasadeed ee midnimada beesha Geri Kombe, taasoo hadda si weyn loo saadaalinayo inay door muhiim ah ka ciyaari doonto go'aaminta hoggaanka Koonfurta Wajeer. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in taageero midaysan oo beesha ka timaada ay si weyn u saameyn karto natiijada tartanka baarlamaanka ee doorashada guud ee 2027-ka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdinaasir Cabaas Gafow. Aniga maanta iskugu yeeray beesha Geri halkan anoo u tartami raba kursiga Wajir South MP. Beeshana waxaan aad ugu faraxsanahay sida ay noo soo dhaweeyeen odayaasha, hooyooyinkii, dhalinyarta, sida ay maaragtay ay noo qaabileen, ay noo soo dhaweeyeen. Aad baan horta ugu mahadsanay. Kursigan tartankiisa anigoo la socda khibraddu u baahan yahay, dadaalka uu u baahan yahay, dulqaadka uu u baahan yahay aan isu soo sharxay. Taasna waxaa keentay kalsooni. Waan aad ugu kalsoonay inaan ka soo bixi kara shaqadaas, aan maaragtay ciddii aan Wajeer South ku matali kara kursigan, anigoo Geri kalix ku koobaynin oo Wajeer South dhan la hadla. Aad baan maaragtay dhinaciina inaad ugu garab istaagtiin aan rabaa. Haddii hadda waa applicationkii, application waa laga qaaday. Haddii beesha ay ugu soo qaaday kursigan, markii la falanqeeya, haddii dad kale ay keensadaan, waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay inaan ku matali kara anigoo leh khibradeeda. Dhowr iyo 20 sano baan maraan dowladdu shaqeeyay, maraan hay'ad kale u shaqeeyay aan kusoo jiray. Marka experiencekii laga rabay kursigan inaan leeyahay baan aan isku kalsoonay. Marka waad mahadsantihiin walaalaha sidaad ii soo dhaweyseen. Inaan mar kalena haddana isku soo laabanna ilaa meesha ugu dambe aan gaarna baan rajaynaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan isku soo laabani doonaa. Meeshaan looguma ekaani doono kulan, kulamo badan inaan yeelani doonno yaan rajaynaynaa. Midaan ku guulaysan inay noqon doontaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Marka waad mahadsantihiin.
Maanta waxaan joognaa taarikh 20 bishii koowaad. Waxaan joognaa Wajeer. Daraad waxaan fadhinay Habaasweyne. Dan Geri baa meeshaan iskugu imaanay. Nin baa Wajeer South MP ka raba yaa noo imaaday. Maanta hoolkan waxaan ku qaadnay Naasir Cabaas Gafow, aan codsigiisa applicationka ugu qaadnay. Wiilka kale oo Geri oo soo socdana waan ka qaadi doonnaa. Geri dan buu leeyahay maanta. Wuxuu dan u leeyahay keetigan haqa uu u leeyahay in uu calafkiisa ka qaado. Dadyowga nala degan oo walaalayaashayn aan codsiga u geysanaynaa. Waxaan u geysanaynaa saddexda beelood oo kale. Dhaayow hadalkiisa waxaan ka maqlay, haddii laysoo qaadi lahay Bahgeri keeti labaad raadinaynin, keetigan waa heli lahayn. 6000 oo Geri eh aa meel kale naga raacday. Markan annaga Bahgeri laba keeti doonayni. Maanta Geri waxaa laga rabaa inuu nin la soo baxa Bahgeri iyo Maxamed Suweer iyo Maqaabal ay codsi u geysto meeshay ayaga codsi noo geysan jireen, ayna geeyaan keetiga ayaga ay isku beddelayeen. Xaqaan u leenahay waa geen jirnay, waa ula tegaynaa, wayna nageynaa insha Allah. Waan dhidhiminaynaa walaalayaal, waxaad adinka dhidhimiseen. Geri hadalkiisa waa kaa. Applicationka Naasir Cabaas Gafow waan kaa qaadnay. Geriga imaan, wiilka kale oo Geri oo imaan doonana waan ka qaadaynaa. Geri wuu taagan yahay. Ninkay rajo ka haysay yuu ku soo soofin, duurka u soofo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaciidu waa Ibraahim Mukhtaar Cali Coofle.
Maanta oo ay taariikhdu tahay taarikh 20 bisha koowaad 2026, waxaan Wajeer actually ku qaadnay applicationka xilka maaragtay baarlamaanka Wajir South 2027, walaalkeen Nasser Cabaas Gafow. Insha Allahu tacaala waxaan baaq u dirayaa dhammaan beesha iyo guud ahaan bahwadaagta Gari Koomba in ay ogaadaan fariintaas. Insha Allahu tacaala shirarkana way inoo badnaan doonaan haddii Alla idmo. Marka waxaan leeyahay taa ha la ogaado, odayaashana way badan yihiin, waan isku nimaan doonaa, shirarka waan sii badin doonaa haddii Ilaah idmo. Siyaasaddana dee wayba bilaabatay, waad ujeedaan, annaga keli naguma koobno insha Allahu tacaala. Marka aad baad u mahadsantihiin. Walaalkan Cabdinaasir waxaan leenahay soo dhowow, tolkaa waa kan, kuwo kaloo fara badanna actually way gaari doontaa messagekan. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxayn meeshan iskugu imaanay inaa Ilaahay noo aqbala ducadayna in la aqbala, dantaan leenahayna ku guulaysanna, ummadda xaquuqda waddanka ku leh ayaa ka mid nahay. Waxaan leenahay inshaa Allah Cabdinaasir sidaan maanta u qaadnay waaye, kii dambe oo imaadan waa ka qaadi doonaa, waana ka maaragtay howlaha sidii ay u kala socdaan yaa u kala wadi doonaa.
Magacaygu waa Faadimo Maxamed Xuseen. Meeshan maxaan isugu imaanay maanta applicationkii aan annagoo Geri, beesha Geri ah aan wadanay oon ka qaadnay Cabdinaasir Cabaas Gafow baan ka qaadnay. Walaalahayna kalena waxaan ka tabanaynaa codsigaas inay nala qaadaan. Walaalahayna Ogaadeenka waxaan ka rabnaa safartan haddaan nahay beesha Geri wax badan meel caanaha ay isu dhidhiibeen inaan annaka safartan ayna doortaanaan rabnaa.
Magacayga waa Safiya Moxamed MP. Maanta maxaan soo qaadanay Cabdinaasir Cabaas. Waxaan ku fanaxsannahay inaan wiil walaalkayna wadno. Walaala guuleysa, gobi gobonimo.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Mukhtaar Ibraahim Seeraar, ka midna ah odayaasha Geri oo ka soo jeeda Wajeer South, maanta oo taariikhda 20 ay tahay January 2026, wiil la yidhaahda Cabdinaasir Cabaas Gafow ayaa noo keenay applicationkiisa oo codsanaya ama rajo ka gashay kursiga Wajir South. Tii iyadaheedna tolkii wuu dhegaystay, applicationkiina waa laga qaaday, kuwo kalena waa lagu sugayaa hadduu Alla idmo. Wixii soo baxana markaa kabacdi tolka ayaa u fariisanayaa, meelayna iskugu biyashoon doontaa insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Calasow Axmed Koosaarana ku magac dheerahay. Waxaan sheegi rabaa maanta meeshan waxaa iskugu imaa beesha Geri Koombaa iskugu imaatay maanta hoolkan. Maxamed Yare Cabdi Owle hoolkiisa Geri iskugu imaaday maanta. Wiil yaa u imaaday, codsi u keensaday, Naasir Cabaas Gafow la yidhaahdaa codsi ula imaaday. Codsigii application la imaaday, beesha Geri Koombe wiilka applicationka way ka qaadeen oo kursiga Wajeer South eh yuu uga imaaday. Beesha Geri Koombe way ku ayiday, applicationna way ka qaaday, waana u duceysay, wuuna mahadsan yahay. Intaasaan maanta iskugu imaanay. Waad mahadsantihiin.